Inkastoo Eebbe ku galladay qaaradda Afrika kheyraad dabiici ah, waxay tahay sabool, waxaana ugu wacan dhibaatooyinka siyaasadeed, kuwo dhaqaale, amni darro, musuqmaasuq, dagaallo sokeeye iyo dhaqdhaqaaqyo argagixiso. Hay'adda Lacagta Adduunka ee loo yaqaano IMF ayaa soo saartay horumada wadamada ugu qanisan iyo kuwa ugu saboolsan ee Afrika sanadkan 2024. Sidoo kale, si loo cabbiro hantida ama saboolnimada dalka, waxaa la ansixinayaa wax soo saarka gudaha, dakhliga qofka kaga soo aadaya wax soo saarka gaarka ah ee dalka, iyada oo tirada dalkaas la xisaabinayo. Haddaba waxaan kula wadaagayaa shanta dal ee ugu qanisan sanadkan 2024 Afrika, kuwaas oo kala ah: 1. Dalka Mauritania. Sanadkan wadanka ugu hodansan ama ugu qanisan qaaradda Afrika waa Mauritania, taas oo wax soo saarkeeda gudaha marka loo qaybiyo muwaadiniinta ay qof walba kaga soo aadayso dhaqaale dhan 31.157. Marka laga tago wax soo saarka sonkorta iyo warshadaha dharka, haddana Mauritania waxay leedahay horumaro dhaqaale iyo wejiyo badan oo kale. 2. Wadanka Liibiya. Walow dagaalada sokeeye ee ragaadiyay Liibiya ay caqabado u geysteen, haddana dalkani wuxuu soo galay kaalinta labaad ee Afrika marka loo eego dhaqaalaha qof walba uu qaybta ugu helayo wax soo saarka, taas oo dhan 26.527. Isha dhaqaalaha wadanka wuxuu ku tiirsan yahay kheyraadka saliidda badan. Dadaallo la sameeyay sanadkii la soo dhaafay ayaana wadanka u oggolaaday in ay sii xajisato kaalinteeda. 3. Wadanka Botswana. Wadankan oo dhaca koonfurta Afrika ayaa galay kaalinta saddexaad ee wadamada ugu qanisan qaaradda Afrika, wuxuuna qof walba helaa dhaqaale qaybtiisu yahay 20.31 bilyan. Hababka wejiyada badan ee dhaqaalaha Botswana ayaana u oggolaaday inuu kobco dhaqaalaha wadanka Botswana ayaana si fiican uga faa'iidaystay dheemanka wadanka leeyahay, iyadoo uu ku horumaray dalxiis iyo beeraha, taas oo dhaqaalaheeda ka dhigtay mid xooggan. 4. Wadanka Gabon. Qorshayaasha horumarada waara ee hirgalay ee wadanka saliidda iyo macdanta caanka ku ah ayaa u oggolaaday Gabon in ay noqoto dalka afraad ee ugu hodansan Afrika, kaasoo ku soo aadka qofka noqonaya 19.865. 5. Wadanka Masar. Masar ayaa gashay kaalinta shanaad ee wadamada ugu hodansan qaaradda Afrika, iyadoo ka mid ah wadamada ugu dadka badan qaaradda Afrika, ayay haddana dhaqaalaheeda ku tiirsan tahay dalxiiska, beeraha iyo wax soo saarka kale ee wadanka.